Bismillaah, magacayga waa Axmed Nuur Muumin Maxamuud, upline-kii waa Doctor Hanad, location waa Muqdisho, level 5. Demo account la korinayo 2% 10-ka maalin isku xigta ah. Demoha accountiga waxaan korinay, maxaa la yihahdaa, 3000 ayaan ka bilaabnay, waxaan gaarsiinay 16,000 11 maalin isku xigta. Khasaaraha ugu yar aan galnay waa $932.27. Faa'iidada ugu badan aan faa'iidnayna waa 16,475. Currency pairska aan ku trade galayna halkaas ujeeda, istaraatiijiyada aan isticmaalna halkaas ujeeda. Waxaan aadaynaa MT4-ka. MT4-ka sida ujeedaan faa'iidada waa 16,475. Waxaan tagaynaa, maxaa la yihahdaa, maalinkii aan ka bilaabnay trade-ka ayaan bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa trade-ka waxaan bilaabnay maalinka markuu ahaa, maxaa la yihahdaa, si ay idinka cad akoonkan inuu yahay akoon laga bilaabay 13,000 aan rabaa inaan idin caddeeyo. Taariikh 19 aan tegaynaa oo maalin Axad ah, si ay u ogaatiin akoonka in 3000 laga bilaabay. Waa kaasaa, deposit 3000 ayaa la dhahay habeennimo 5 saac oo ah. Waxaan tegaynaa maalin ka xigta oo ah 20-ka. 20-ka ayaan tegaynaa. 20-ka sida ujeediin waxaan faa'iidnay 204. Trade-ka ugu horreeya waa kaasaa, stop losska ayuu iga dhacay, waa idin furay. Trade-ka labaad waa kaasaa, sidoo kale stop losska ayuu iga dhacay. Trade-ka saddexaad waan faa'iiday. Trade-ka afaraad sidoo kale asigana waa kaasaa. Trade-ka shanaad waa kaasaa. Kii lixaad waa kaasaa. Kii toddobaadna waa kaasaa. Waa maalinkii koowaad, waa the first. Maalinka labaad haddaan galno waa 21-da, taariikhda 21, 21 haddaan galnay waa ujeedaa 863 aan faa'iiday. Kii koowaad waa kaasaa, kii labaad asigana waa kaasaa, kii saddexaad asigana waa kaasaa. Haddii aan galno maalinka 22aad ama maalinkeeni saddexaad, asigana waa kaasaa oo 132 ayaan faa'iidnay. Oo haddaa idin tuso, TP, stop loss wax dhan waa leeyahay. Kana sidoo kale TP, stop loss waa leeyahay. Kana sidoo kale TP, stop loss waa leeyahay. Lacagtaana sidoo kale ujeediin oo khasaare intaa la eg ayaan galnay, maadaama nala gadoontay oo risk entry aan ka galnay oo aada noola gadoontay. Haddaan tagno maalinkeenii afaraad, maalinkeenii afaraad oo taariikhda 23, maalinkeenii afaraad saa ujeediin 500 ayaan shaqaysanay. Waa kaasaa isigana. Haddaan idin furfuro trade-yadii aan galnay maalinkaas, dhammaantood TP wax dhan way leeyihiin sidaa ujeediin. Maalinka shanaad asigana ujeediin, maxaa la yihahdaa, asigana hal trade oo keliya ayaan qaadanay. Halkaas trade ayaa waxaan ku faa'iidnay 475. Haye, maalinka afraad waa maalinkeeni shanaad dhehe. Maalmahan kale waa maalmo oo, maxaa la yihahdaa, aan trade jirin. Si aan idin caddeeyo oo idin dulmaro, waa maalmo, maxaa la yihahdaa, fasax ah, Sabtidii Axadii kusoo aaday. Waa kaas, waa idin dulmaray. 27, taarikh 27 noogu bilaabanaysaa. Taarikh 27 maxaan faa'iidnay? Saa ujeediin goldiga waxaan ka faa'iidnay 1700 ayaan goldiga ka faa'iidnay. Sidoo kale taariikh 28 isigana maxaan faa'iidnay? Taariikh 28 isigana waxaan faa'iidnay 1900 iyo something aan faa'iidnay. Waa kana trade-yadii aan galnay, dhammaan waxay leeyihiin, waxaa la yidhahdaa, TP, stop loss waxay dhan leeyihiin. Sidoo kale TP stop loss kulli waa leeyihiin, TP stop loss ay leeyihiin, TP stop loss waa leeyihiin. Sidaa ujeediin dhammaantood waxaan faa'iidnay 1981 ayaan faa'iidnay. Haddii aan sii wadno maalinkeenii lixaad, haddii aan sii wadno, waxaan faa'iidnay 418. Goldiga ayaan ka dhiigeysanay isbuucan iyo isbuucii horeba. Sidaa ujeedid 416 iyo waxaan ka qabanay soo celiyaa umaleynaa, bal aan toosino. Waxaan maraynay taariikh 20 iyo taariikh 20, waxaan maraynay taariikh 29 inaan marayna umaleynaa. Taariikh 29 soo celiyaan filaa, malaa waa soo jaray, ma ogi sababta isku soo jaray. Taariikh 29 inay tahay filaa meeshaan maraynay. Ha, waa kaasaa goldiga, kanna waa kaasaa trade-ka idin furay. Maxaa la yihahdaa, sidoo kale 30-ka July aan fiirino asina. 30-ka July aan tagno sina inta trade aan qaadano waa kuwaasaa.
Maanta way noo leeyihiin TP iyo stop loss, kulli waa noo leeyihiin. Haye, aan tagno, maxaa la yihahdaa, maxaa tradeyadan kale aan tagno, maxaa la yihahdaa, 31-da aan tagno. 31-da sidaa ujeedid, maalinkaas asigana waxaa waaye waa maalin qurux badan ayuu ahaa suuqa, inkastoo uu suuqa marmarka qaar nala gadoomayo oo nala aadayo, lacagaha qaarna aan ka galayna risk entry. Taas ayaa keentay inaan labadan lacagood aanba ku khasaarno, laakiin dib u laabtaan kadibna meeshii loo saadaaliyay ay aadaan. Cashir fiicanna waan ka baranay. Last oo maalinta ugu dambeysay oo maantana ahna, bal aan fiirino wixii aan faa'iidnay. 1-da Agosto, maalin maxaa la yihahdaa, suuq iska furnaa oo iska xirnaa dhehe. 2-da Agosto sidoo kale asigana waa ujeedin. Bal aan tagno 3-da Agosto. 3-da Agosto, bal aan tagno 3-da Agosto. Waa ujeedaa, asigana labadoodaba waa TP hit oo goldiga, sida ujeedaan. 10-ka maalin, 11-ka maalin sia usoo korin waa aragtaan intaa khasaarnay waa ujeedeen. Maxaa la yihahdaa, waxaan u maleynayaa in hal trade oo ay tahay, maxaa la yihahdaa, maalmihii hadda lasoo dhaafaya, taariikh 27, in hal trade aan ka hilmaamay TP stop losska, ayagoo isla markiiba markaan galay tradekaas iga dhacday, maxaa la yihahdaa, TP-ga aan gacanteeda ku xiraan dhahay, anagoo TP wax dhiganin oo gacanteeda ku xiray iga dhacday. Marka halkaas trade bisaa ah. Tiimka Somforex iyo dhammaan macalimiintii waan salaamayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo bashbash.